Celinayaa Axmedow madaxweyne, mahad baanu celinayaa, oo maamulkan Dilaadna mahad baanu celinayaa, macallimiinteennan mahad baanu celinayaa, dhammaan muslimka oo dhan mahad baanu celinayaa.
Sida caadada ah, waxaa noo caadaa saddexda iskuulee kale Dila ka samaysan, dugsiga sekondariga ugu sarreeyo iyo labada dugsiye dhexe ee hoose ee magaalada ah, in had iyo jeeraale sanad walba marka wakhtigan oo kale ay noqoto loo farsameeyo xoogaha magaranaysaa xidhitaana oo wareejin ay ku wareegayaan dugsiga sare. Waxaa Ilaahay fadligiisa, Ilaahay waxaasoo dhan isku keen dhaweeyey, Ilaaha dad muslimiina inaga dhigay, Ilaaha dad isjecel oo wanaagsan inaga dhigay, Ilaaha inaga dhigay subxaanahu wa tacaala ummad meel wada degan, nabadda wada jecel, magaranaysaa wixii khayrana meel ka wada doona. Subxaanahu wa tacaala mahad wakti walba iyo goor walba isaga iska leh. Dhammaan markaan ka soo qaado xoogaa taariikhda dugsigu leeyahay, waxaan filayaa waxa meesha jooga maanta iyo in kaloo inaga maqan amba dunyada kale amba dhul kale joogaba, waxaan ognahay inay ka baxeen amba Dila hadduu wanaagsan yahay meel sare galay, iyo hadduu magaranaysaa meel dhexe ku jiraba, iyo haddii walba inuu horta magacu Diluu yahay ogaada. Inagu markaan dhexda joogna waa Ciga Bila iyo waa secondary iyo sidaan kala nidaame, laakiin magaca sharafta weyni inuu huban yahay, inay Dil huban tahay, horta taas ay naga dhexsanaato. Ta kale, maamuuska maanta inoo dheerteenii hore waxa weeyaan ka qaybgalka aan ka qayb galay sida caadadu beryihii hore inoo ahaan jirtay, maaragtay imtixaanada xagga sare ee maanta waddanka Somaliland aan maaragtay ilnimada amba hablo magaranaysaa amba gobol ahaan amba degmo ahaan aan maaragtay qayb libaax ka qaadanay maanta. Waa Ilaahay fadligii taasina subxaana wa tacaala Ilaahay bayna siiyey. Dugsiguna hore sidaad u taqaanaan wuxuu ahaa dugsi aasaaskiisu ahaa meel waxbarashada loogu soo hagaago. Anigu maanta kuma faanayo horta kolley sida diintu ay jeceshahay mooyaane si kale ku faani maayo, laakiin dadka qaarkii waxay aad u jecel yihiin meel haniyeyna malaskugu daro Dilaa ugu horreysay way dhamihiin, laakiin aakhirkii waxay gaari doonaa hablaha iskuula gaara leh iyo inamada iskuula gaara leh siduu Ilaahay jecel yahay ilasaaba baraka leh. Ta kale, halganka waxa la yidhaha amba dugsi joog amba Dila joog, haddaad madaxu ka noqoto amba meel islaamun, horta waxa wanaagsan inaad taariikh ku yeelato. Ilaahay ha ka dhigay geed ha beertana ha ka dhigay meesha inaad wax kaga tagto ood wanaag kaga tagto ood ummadda uga tagto. Ma aha oo magaraysaa inaad magaraysaa wax kaloo ruufuugmayne, laakiin waxa wanaagsan meesha aad joogto inaad magaceeda sara u qaato. Ilaahay ha ka dhiga daar yaroo dhisto, Ilaahay ha ka dhiga subxaanahu wa tacaala wax yaroo magaraysaa dee indhaha ummadda ay arki karta marka dambe oo yaa sameeyey markuu ninkaasi joogay ayaa waxaa la sameeyey, ayaa waxaa la helay, ayaa waxaa la qabtay. Waa inay noqotaa fikirkaa way noqdaa, waa inay noqdaa. Haddaad macallin tahay, haddaad guddoomiye tahay, haddaad magaranaysa oday tahay, nin ummaddu ka dhex muuqdaa waxay ummaddu jeceshahay la jecel horta wayna noqotaa. Ma aha inay faa'iido kale ama faa'iido nafsiya inaan u dhaqaaqno maaha. Maayana saas may qalabba, saas qalab maaha. Meesha idinku joogo waa inuu magaceeda muujiyaa, waa inuu wax yahay oo meeshu wax tahay oo ummaddu ay wax tahay, waa inuu horta keeni weeye. Taasi waa iga qodob weeye. Ta kale waxa weeye, sidaan wada ognahay, iskuulka aasaaskiisa odayga Ciga Bila la odhan jiray, Sheekh Cumar Good, Sheekh Cabdilaahi Diiriye, shuukhda caynkaasa iskuulkaa soo dhisay. Waxay u dhisan yihiin ay u baartigeen magaranaysaay isla u yeelayeenna ummaddu waxa noqota bay lahayd. Weliba waxaan aad u xusaa, Allah naxariistay sheekhana Sheekh Cumar Good, ninka wuxuu ahaa ardida qori jiray waa isaga naftiisu. Ciga Bila nin ilbaxa ha ahaado oo meel kale ka yimid ha ahaado, waxa inagu habooniyo inaan dugsi dhisano oon wax baranno sida ummadaha kale ay ugu tamarsatay aan ugu tamarinay xaq u fikiro, laakiin inay dad wax ka dhaxsan yihiin oo wax kala garanayo maynaan ahayn.
Loodaan wada jiranay, reemihii baan ahayn. Marka qofka inoogu cilmi badan wuxuu inagu soo hanuuniyu inoo sheegi jiray sida magaraysaa wax loo barto, sida wax loo noqdo, sida darajada sare loo helo. Dadka caynkaas inagu soo hanuuniyay. Maanta inaga markaad eegto dad caynkaas buu inagu yidhi. Ilaahay taa inaga dhigo subxaana wa tacaala. Ta kale, dugsigan magaranaysaa farsamadiisu waa taqaaneen oo nin looga sheekay maayo, ilaa dhowr iyo 50 saneeyood buu dhisan yahay dugsigan. Marka kolley hadalka ma wada odhan karo, dad badan baa iga dambeeya, waa soo koobayaa, laakiin farsamada maanta meesha loogu qabtay magaranaysaa xafladdu waa xafladda magaranaysaa ugu sarreeyo maaragtay ka qaybgalkan maanta ka qaybgalay darajooyinka waaweyn ee imtixaanada gobolka ugu sarreeyo. Ta kale waxaa sharafa oo soo qaadayaa inanka halkaa magaciisa ku yaalla Cabdisamed Cumar Maxamed. Waa inanka waxa weye, inanka waxa weeyaan Somaliland maanta inamada ugu sarreeya meesha sideedaad ayaabuu ka galay. Marka waxaana jirtay inankaasi subxaana waxaa laga soo bedelay markii hore oo waxbarashadiisa aasaaskiisu waa Duud Weyne, markii dambe Duluul soo bedeshay, iskuuladii AB loodhay buu ahaa. Marka dee waxaan jecelahay in lagaga daydo inanka iyo inamadii kale iyo hablihii kale dugsiga kale magaranaysaa Xuseen Miiganaha oo dee ardayey waxaa meeshan xaflada loo qabtay waa iskaga dayasho, waa isku tusid dadkeena waalidka siday noo arkaan waxaan qabananiyo waxaan nahay inay isla ogaadaan, dareedii weynamada ay hablaha ku dayataan.
Xasan Xaashi wuxuu ka hadlay waxyaabihii iskuulku lahaa iyo waxa uu hadda doonayo iyo waxa uu la jecel yahay buu ka hadlay. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Xaashi. Waa macallin weyn, ma aha macallin, waa aabbe, aabbaha ardayda weeye, waa aabbaha iskuulka. Xaq waxaa loo leeyahay in si gaara loo xaq dhowraado, xaq u leeyahay oo loola socdo. Ninkii wax ka sheegaya Xasan Xaashina anigu shakhsiyaan col baan lahay. Waxa weeye waa aabbaha iskuulka dira, waa aabbaha ardayda dira, waa aabbaha tacliinta dira. Sidaa awgeed macallimiinta kalena waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiina, ku daya. Midi waa taa. Midda xigta waxa weeye laba nimco aan dadku haysan baa Ilaahay ina siiyey oo aad mooddo inaynaan si u garanayn. Labadaa nimco waxa weeye Ilaahay barwaaquu ina siiyey aan dalkuba inala qabin, oo roobkiibuu ina siiyey, beerihii baa inoo baxay, xoolihii baa inoo dhaqmay, xoolihii baa laynaga iibsaday. Halkaynu kaga xamdiyi lahay ama wax ku yacni Ilaahu waa kugu shugri, Ilaahu waa kugu mahadnan lahayn, baynu dunuub iyo khilaaf kala gelayna iyo qabiil iyo reer hebel baa caynka waa inaga daaya. Reer dilaynu nahay. Umaan dhalana waan ku dhaqmay anigu. Maanta waxaan ahay reer Dila, cadkii laysanaaba waa ogtiin. Waxaan idin leeyahay anigu had iyo jeer waxaan weeraraa ragga oo maagaa. Maxaan u maagaa? Waxa yimaada iskuulka oo ilmaha og oo ka daba taga hooyada. Haddii guddidu u baahato ama iskuul madaxdu u baahato iskuulku, waalidiinta hooyooyin baa tegaya. Maanta iskuulkaa secondariga baan tagna, ragga 10 baanu ahay, dumarku waa 50 bay ahaayeen. Waayo maxaa dhacay? Aawe ilmada aabbahood, waalidkood mee, adeerkood mee, aawe? War xabaalaha ka soo baxo, ugu kaalaya carruurtooda eega oo carruurta ogaada.
Maanta waa farxad aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo dadkeennii yaryaraayee soo koreeyey ee maskaxdooda la dhisayey, khayr Allaha siiye, ay guul ka gaadheen. Waxaa xasuus mudan sanadka kuwa ka baxaya degmada inay sidaa maanta noqdaan iyo si ka sii fiican yaan Ilaahay ka maxaday rajaynaynaa. Macallimiinta maskaxdooda dhisaysa ee qaylada iyo buuqa munasubaxda islaam waliba ilmaheygii ay kari weyda ay ku soo xeraynayso in Ilaahay ka jisaaysi, anigana iyagana Ilaahay u baryaynaa. Waxaan ka hadlayaa dumarka anigu aan ka mid ahay. Waxaan ka hadlayaa dumarka anigu aan ka mid ahay ee carruurta munasubaxda iska soo dareeriya, ee meel alle meel ay ku maqan yihiin aan waru hayn, ee hebel bariigga ma soo doontay, heblaaya bariigga ma soo doonatay leh, inay iyaguna aad iyo aad awlaaddooda u ogaadaan. Waxaa kaloon ka hadlaya Axmed Baraalaa ka hadlay.
Adduunyada gebigayga Ilaahay rag buu dhiibay. Iminkase waxaan u malaynayaa dumar baa kusoo noqda oo xilkii qaaday. Inuu Ilaahay inagana xilka inaga dulqaado, Ilaahay raggii ku celiyo, yaan Ilaahay ku mahadinaya. Wasalaamu calaykum.
Waa dugsi lagu hodmay oo midhihiisa la cunay, guri kastana lagu kariyey. Kaygaa ka mid oo anaa cunay iminka, oo ardaygii iiga baxay dhakhtar buu ka yahay halkan oo isagaa hadday masruufa. Kuwa iga horreeyena way 100 jirsadeenba, anna waa ka baxay iskuulka. Iskuulka dadkii ka baxay meel kasta wuu joogaa. Iskuulka waxaa jira baahiyaad baa jira, baahiyaadku way kala horreeyaan. Waxa weeye iskuulka Xasan Ciga Rooble 32 sano ayuu dhex taagnaa. Yaa dhex taagnaan kara 32 sano meel? 34 sano ayuu dhex taagnaa. Iskuulku iskama taagnaadeen. Waxa weeye intaa daaqadiisa iyo albaabadiisa iyo agabkiisa ayuu ilaalinayay. Intaa kalena rag baa dhowr iyo labaatankaa sano la dhex taagnaa iminka intii ka dambaysay dagaaladii sokeeye. Mid waxaan farayaa qurbajoogtii ka baxday iskuulkani, ama Gabiley ha ahaadaan, reer Gabiley haddaba way dhigtaan, ama reer Awdal ha ahaadaan, ama reer Salal ha ahaadaan. Waxa weeye iskuulkan meel walba dadkii ka baxay wuu joogaa. Wixii ay u qaban karayaan waa u qabtaan. Iskuulkani baahiyaad badan buu u baahan yahay. Dayr baa ka mida, dad muslim aynu nahay, masaajid buu u baahan yahay salaada lagu tukado, biyuu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay, wax kasta oo la helo wuu u baahan yahay. Iskuulku waxaa xil gaari uu ka saaran yahay waa xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam waa gabar aad u dadaasha. Waxaan ka codsanaynaa inay sanadkan miisaaniyadda dayrka loogu daro iskuulkan, oo sida iskuullada kale ee dalka loo dhisayo wixii xuquuqu leeyahay loo keeno, oo iskuullada miisaaniyadda lagu darayo uu ka mid noqdo ayaan wasiiradda ka codsanaynaa. Inay maqlaysana waa laga yaabaa. Waxa weeye dadka dibadda jooga iyo annagaba waxa xilnaga saaran yahay inaannu ka qayb gallo. Waar dugsiga dayactirkiisa ma ka qayb gallaa?
Dugsigeennan inooga baxday oo 10-ka u sarraysa Somaliland galay waa farxadda koowaad ee inoo soo dirtay. Farxad labaad baa jirto oo waxaa jirta sanadkii islaamka ee cusba ayaa maanta laba ah. Labada farxadood awgeed waxaan kaga farxinaynaa dadka reer Somaliland ah inaan xitaa ka salaamno, inaan ka tahaniyadayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisana inaan kaga salaamno. Dadweynaha reer Somalilandna dhammaantood aan salaamno, aan ku salaamnana salaanta islaamka, wasalaamu calaykum aan nidhaano. Ta kale waxaan halkan ka gaadhsiinaynaa wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo iyadana dira indhahoogu qabtaano nooguna ballan qaada waxyaalo badan, iyadana ku faraxsannahay oo halkan aan tariyadda labaad saddexaad ka gaadhsiinaynaa. Waxaan kaloo ka salaamanaa wasiirka, waxaan kala salaam ka gobolka, maxaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cumar Suldaan Indhamood, oo isaguna halkani aan tariyad gaara isaguna uga sii jeedinanaa gobolka. Barasaabka gobolkan xitaa waan ka salaaminaa. Intaasi waxaa iisii dheer, waxaan kaloo halkan taaniyada uga dirinaa ardadeenna reer Dilaad ee degmada Dila, maamulkeeda dhammaantood waan salaaminaa. Waxaana noo sii ugu hambalyeynaynaa waxaani maanta aan u qabannay ee waxbarashada ee kaalinta sideedaada. Waxaan rabnaa inaad kaalinta koowaad Somaliland ka gashaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta waxa weeyaan waa farxad weyn weeye. Farxadda koowaad ama munaasabadda koowaad waxa weeyaan waa sanadkii cusbaa ee hijriga. Maanta waxaan leenahay markaa ummadda Somaliland meel walo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, sanad wanaagsan. Khaasatan waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliya, ummadda reer Dilaad, anoo Somaliland oo dhan wada salaamaya, Waxaan haddana si gaara ugu hambalyaynayaa sanadka cusub, yacnii ummadda reer Dilaad oo qolqoljoog iyo qurbajoogba leh. Waxaanan ilaahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisana barako iyo khayr iyo nimcaha inagu gaarsiiyo. Waxaanan leenahay Ilaahay ha idin karsiiyo, yacnii horumarka iyo wanaagga ay hiigsanayso ummaddiinna reer Dilaad Allah inii fududeeyaan leenahay. Reer Dilaadna waxaan leenahay sanadka sanadkiisa insha Allah inagana horumar fiican, horumarkaad hiigsanaysaan Allah inii hirgeliyo. Taasi waa mid. Waxaa weeyaan Dila, yacni taariikhdeeda maanta cidna looga sheekayn maayo. Dila waxay leedahay taariikh aad u muhiima, khaasatan xagga waxbarashada. Yacni waxaan odhan karaa reer Dilaad, yacni magaalo ahaan waa dadkii ugu horreeyey baan odhan karaa oo Boorama meeshay ka bilaabantay waxay ahayd Dila, oo jaara hortay ahayd, oo jaara hortay markaa ka ruqaasatay. Jaara hortuna waa reer Dilaad wey. Meeshii ugu horreysay ee waxbarasho, macnaha waxbeerista Somaliland oo dhan u horseedana waxay ahayd Dila, oo Dila ayaa Somaliland oo dhan ay kaga dayatay baan odhan karaa waxbeeristana, oo iyadaa ugu aabba ahayd. Xagga waxbarashada haddaan u soo noqdo, tiyo taariikho hore ay Dila lahayd, waxaan leeyahay gobolka Awdal, reer Dilaad khaasatan gobolka Awdal, ilaa 2011-kii ilaa maanta gobolka Awdal iyagoo u liidara baan leeyahay.
Taariikhdu ku leeyahay degmada Dila iyo gobolka Awdal iyo Somalilandba aad iyo aad baa looga soo sheekeeyey. Suldaankii iyo Sheekh Salawaan iyo Xasan Xaashi ba ka soo sheekeeyeen. Dugsi hore, dugsiga aniga la qoray ee halkan ka baxay, inta ka baxday kale Somaliland waxbay ka yihiin oo wasiire ka yihiin iyo intaba, xitaa staafka iyo intana waa dadkii ka baxay. Mid waxaan leeyahay dugsigan ciddii ka baxday ee maanta hadalkayga dhegaysanaysaa, daafaha dunida meesha doonaan ka joogaane, waa dugsiguu dayacan yahay, waa dugsigii deyr ma laha, waa dugsigii masaajid ma laha, oo ardayda xitaa mar alla markay ka baxaan meel ku tagaan ma laha. Waar ilaahay ka boqo, xasanaad ay noqotee, waa dugsi wax soo tara. Kuwa xitaa maqlaya Somaliland maanta wax keen mas'uuliyiinta laftigeedana ugu soo tabarrucaan intaa la moogta hal hadday bil mushaarka ugu soo tabarrucaan oo inta shaqaalaha Somaliland ka shaqeysa dugsi ka baxday masaajid way dhisi kartaa, iyo xitaa way biyana waa loo samayn karaa masaajidka. Kuwa intaasaan kaga baxaya.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa farxaddii farxad uga ballaadhnayd, inkastoo hadallada sida badan laiga horreeyey, haddana anigu wax yaroo ii gaaraan sheegaya. Waxaa jira, inkastoon anigu dugsiga taariikhdiisa aan in badan hayo, haddana dee kollay waxaan ahaa dumarkii shalay yar yimid, haddana inta shalay baan ka sheekaynayaa. Waxa weeye anigu ina yaroo aan dhalay baa halkan ka baxay, isaga oo iskuulka hoose dhexe aad u tegay Jabuuti. Runtii wuxuu ka dhigtay 5 sano ka dhigtay Jabuuti, shantii sanoba wankuu galay. Waxaa lagu yidhi halkeed wax ka soo bartay? Wuxuu yidhi waxaan ka soo bartay degmada Dila, gobolka Awdal. Waxa weeye iminka waxaa ugu qoran dugsi shahaadooyinkiisa Mawliid Dilaa ugu qoran. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, Ilaahay wax lagu mahadiyo weeyaan. Maanta waxa kaloo labaad salim ee iskuulka sideedaadka liifanka waxaa kaloo isaguna ka qaatay Boorame inankii halkan ka baxay, waad garanaysaan, waxa weeyaan waa ina Cabdiqani Cabdilaahi Boqorre. Taasina waa maasha Allah labaad. Waxa weeye dugsiga Cigabile taariikhdiisu way fog tahay. Waxaa ka baxay raggii Siyaad Barre la shaqayn jiray baa ka baxay, wasiiradii baa ka baxay, waxaa ka baxay raggii maaliyadaha u shaqayn jiray, qurbajoogtoo dhan baa ka baxday. Kollay Samaroonka lacagtiisu way yar foorartaa, haddii aanay fooranin oo ay noqon lahaayeen qolo kale, maanta iskoolka waxaan ka hadli lahaa halkaa imaarad lagu dhisay. Waa maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Intan waa intii aynu lahayn, intan cid uguma caban karno, waan samaysan karnaa. Intaasaan kaga baxaya intaa. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa maamulaha dugsiga Cigabile, Xasan Xaashi Iga Rooble. Waxaan leeyahay carruurtii aad akhlaaqda iyo asluubta noo bartay, Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo, jannada Allaha kugu geeyo. Ilaahay idankiisa waanu kuu ducaynaynaa, cimriga.
Dugsiga Cigabile dugsi la tartami karaa ma jiro, waa la ogyahay taariikhdu leeyahay. Maantana waa guul labaad, maasha Allah. Dhammaan macallimiintana waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, saddexda dugsi iyo dhammaan dugsiyada hoos yimaadaba.
Salaan kadib, horta waxa weeyaan, horta natiijo lagu farxaa waa natiijo aakhiro, laakiinse adduunka korkiisa waxaa ka dhaca dhowr farxadood, dhowrkaa farxadood oo isku yimaada kolaad adu shakhsi ahaantaada u faraxdo, kolaad korkaaga la faraxdo iyo kolaad waalidintaada la faraxdo. Taas kadib maanta farxadda kan isugu yimiday waxa weeyaan degmo ahaan baa loo farxayaa. Maanta degmada Dila waa degmo ku taala gobolka Awdal, weliba gaar ahaan degme oo ku taala gobolka Awdal inay iskuulka Somaliland oo dhan ku yaalaan iskuullada intaa leeg ee arkaysin iskuulka Nuurudiin maanta oo ku yaala magaalada degmada caasimadda Somaliland dhexdeeda si la tartanto waa aqoon aad iyo aad u sarreysa. Taas daraaddeed annagu waxaan leenahay maanta degmada Dila aqoon badan baa dhex taala, ardaydeena aad bay dadaal badan yihiin, Ilaahay aan ugu wado, saasna waan ku faraxsanahay.
Dugsigan maanta loo sameeyey xafladda waa dugsi runtii taariikhiya oo taariikh dheer leh oo cid waliba taqaano oo ilaa 54 ka dhisnaa, intaasoo dhan ay ka soo baxayeen waxbarasho iyo tacliim ka soo baxaysay. Runtii dadka ka soo baxayna aad loo wada yaqaano, Somaliland laga yaqaano, Soomaaliyana laga yaqaano, caalamkana laga yaqaano. Runtii maaha waxaan ku faanayno oo aan iskaga un bilaash uga faanayna maaha, waa wax la yaqaano oo run ah. Waxaa la odhan jiray oo aniguba aan ku soo gaaray taariikhda iyo intii aan noolaa ee magarata muxuuha aan dugsiga laftiisa soo marayba, dugsiyada kale ee magarata muxuuha Somaliland ku yaalla imtixaanka marka la gelayo, siiba ka eedarka, waxaa la odhan jiray kolley reer Dilaad bay naga dambeeya oo kolley labarwan noqon mayno, iyagaa kolley qaadanaya. Waxaa kale oo jiri jirtay tiyo marka uu ardayga Dila ka baxay wareego oo amba Camuudi wareega amba Qalax u wareega amba Hargeysa amba Sheekh baa loo wareegi jiray. Marka uu ardaygaasi wareegayo, isaga oo la gelbinayo ayuu wareegi jiray. Waa meel hooyada waxbarashada ahayd awalba. Runtii dugsigan maanta aan joognaana waa kii aabbaha u ahaa ee hooyada u ahaa 13-ka dugsiya laga soo sheekeeyey iyo dugsiyada kale ee ku wareegsan muxuaha degmada. Waa dugsigii hooyada u ahaa, waa dugsigii weligiiba jiray. Maantana xafladdan nasiibka isagaa u yeeshay inuu kaalin fiican oo ah kaalmaha ugu sarreeya ee Somaliland uu galaa, waa wixii lagu yaqaanay.
Xafladdan qalanjabinta fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Cigabile oo runtii ah tuu hore aan u soo qabannay oo gobolka maanta Dili waxay aad ugu fiican tahay haysataa. Saddex arday baa ka mid ahaa 10-ka ugu sarreeyey dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad ee Somalilandba. 10-ka horreeya saddex baa ku jiray. Saddexdaa arday mid iskuulkan u ahaa, labana dugsiga Xuseen Migare ahaayeen. Runtii ardaygan dugsigan Cabdisamad Cumar Maxmed runtii waxa uu keenay 573 dhibcood. Ardayga Somaliland ugu sarreeyeyna wuxuu sitay 586 buu sitay. Runtii waa wax aad isugu dhow oo la garan karaya inta u dhaxaysa, wax aad u yar ay tahay. Xafladda hore waxa qabtay guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal oo ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo loo qabtay afartii hablood ee dugsiyada sare 10-ka u sarreeya ku jiray iyo saddexdan dugsiyada hoose dhexe ee Dila ahaa. Toddobada arday baa xafladda halkaa loogu qabtay oo hore caalamkaba loo geliyey oo aad loo daawaday. Runtii Dilina waxay caan ku tahay cidiba waxbay quudataa oo ay shaqo ku leedahay. Innaga guudkeenna koowaad een quudannaa runtii waa waxbarashada. Caan baan ku nahay, gobolka laynaga yaqaan, Somaliland baa laynaga yaqaan, adduunyada laynaga yaqaan. Runtii waxaan leeyahay halkaa maanta Cabdisamed iyo labada dugsiga Xuseen Migale ay soo gaadheen, kaalintaa tu lamida iyo tu ka sarraysa waa in runtii lagu soo hirto. Kuweenna dugsiga sarena Kaalin fiican bay runtii sanadka yimaadeen, iyagoo ahaa dufcaddii saddexaad oo dhibcaha biida wada keenay. Sanadka dambena inay runtii kuwa dugsiga sarena u sarreeyaan baan rajaynaynaa. Intii hore muddo dhexdan ahayd waxaa aad noo yar ragaadiyey dagaaladii sokeeyaana ragaadiyey waxoogaa, oo waxbarashada iyadu waxoogaa inay dib u yar dhacday baad mooday. Iminka waxaan ku jiraa dib u curashada waxbarashada degmada oo runtii ah tu aad loogu farxo oo sanadba sanad ka dambeeya sare u sii kacaysa, iyadoo sanad 3 sane ee ugu dambeeyeyba runtii ay Dili dugsiyada hoose dhexe kaalin fiican kaga jirtay oo 10-ka kaalmada ugu horreeya ku jireen. Waxaan runtii rajaynayaa in ardayda inteena kalena aynaan isdhiganin, lagu dadaalo oo aad iyo aad dadaal badan loo sameeyo.
Qalinjabinta ardayda dugsiga hoose dhexe ee Ciga Bile, gaar ahaan fasalka sideedaad, kuwaas oo ku guulaystay imtixaankii la qaaday, ay ka soo baxeen ardaydii ugu dhibcaha sarreysay ee ma garanaysaa gobolka Awdal Somaliland marka loo eegana ay gaadheen macnaha nambarka sideedaad. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo kale munaasabadaas, waxaan dhammaan halkan salaan uga dirayaa jaaliyadda Maraykanka, kuwaas oo ayna soo gaadhay waxoogaa dhaqaalo ay noo soo direen oo uu noo keenay Keyse Nuur Axmed. Sidaas aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay. Kuwa kalena waxaan u sheegaynaa inay sidaa ku daydaan. Maanta waa xafladdii qalinjabinta fasalka sideedaad.